Waxaa deeq bugaaga la gaarsiiyey oo bugaagta dugsiyada sare laga akhrista ee dalkan Kenya gabdhaha wax ka bartay iskuulka sare ee Sangur. Deeqdan bugaagta ayaa waxaa gaarsiiyey Xuseen Maxamed oo ka tirsan aqal baarlamaanaadka hoose ee ismaamulka Gaarisa iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socda ismaamulka Gaarisa. Deeqdan bugaagta ee la gaarsiiyey gabdhaha wax ka bartay iskuulka sare ee Sangur ayaa bugaagta markay halkaasi mas-uuliyiintaasi ay geeyeen waxaa si weyn usoo dhoweeyey gabdhaha wax ka bartay iskuulka, maamulka iyo weliba sidoo kale macalimiinta iskuulka oo sheegay in bugaagtan ay gabdhaha faahi badan ay u qabeen, islamarkaana qaarkood aysan awoodin bugaagtan inay gataan maadaama ay kasoo jeedaan qoysas danyar. Waxaa goobta bugaagtan lagu guddoonsiinayay gabdhahan oo ah bartamaha iskuulka sare ee Saangur ka hadlay Xuseen Maxamed iyo weliba sidoo kaleete mas-uuliyiin kale oo ka socotay ismaamulka Gaarisa iyo maamulaha iskuulka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanguri Girls Secondary School waa iskuul maarata kol dhow la tubcay, 3 sano hadda jira. Ardayda maanta u imaanay waxaan isla soconaa Mheshimiwa Xuseen oo nominated MCA ah. Waxaan keenay learning materials, kutub Quraan baa meesha taalla. Waxaa u imaanay gabdhaha inaan u sheegno dowladda countiga iyo national government waynala jirtaa, waynala socotaa. Waxaan leenahay soo barbaara oo tacliinta maaragtay xooga saara. The future oo maaragtay soo socodka hadday noqoto ama maalmaha qaybtan maaragtay dowladda badi waxay ka imaatay qaybta dumarka. Waxaan rabnaa inay xoojiyaan oo tacliinta aad u xoojiyaan, because waa fursad fiican ay haystaan, because waa og tahay gabdhahayna markay gaaraan class 8, markay gaaraan tacliinta ay ka haraayaan oo maaragtay secondary meelaha ma aadaan. Laakiin gabdhahan waxaa leeyahay oo is xoojiya oo tacliinta si fiican barta, wiilasha la tartama, because tacliinta waa shay muhiim. Qof walba meel wuxuu ku gaari karaa. Waana hadda chief officer seen ku gaari waa tacliin. MCA waa arkaysa, headmasterna waa arkaysa. Tacliin baa wax lagu gaaraa. Qofka hadduu tacliin iyo juhd iyo maaragtay waalidiinta dhegeysitaankii wax haddaad keenin, tacliinta way kugu adkaanaysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada oo mheshimiwa ku wareejin.
Maasanta. Magacayga maxaa waaye Xuseen Axmed, baarlamaanka hoose Garis. Maanta waxaan joognaa Sanguri Girls Secondary. Muhiimadda cilmiga waan ka seena ku digeen. Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu nooga tegay aniga oo cilmiga wuxuu nooga tegay cilmiga. Waxaa ka mid ah xadiidkii "Talaba alcilma fariidatan calaa kulli muslim". Dad qaarna maxay dhahaan, "You seek knowledge as far as China." Hadda berihan China ma fogee, diyaarad intay waxaan dhamaatay adduunka. Marka Sanguri Girls arrimaheeda macalinka ay taabtay iyo boardka chairmanka iyo MP-ga meeshan laga soo doortay. Hadda ka dambe hadda maxaan keenay buugal oo aad u fiican oo revised editions ah inay gabdhaheen ay akhristaan sifo markay form 4 gaaraan ee syllabus iskugu daalin ee revisionka hore ay kasii galaan. Aniga iyo xafiiskayga gabdhihii Sangur waan garab taagannahay. Hadda ka dambe shaqo kalama qabno gabdhaheena. Hadda ruux kastoo meeshan hadda taagan oo wax gaaray, maamanba wax ka soo dhigtay iyo hooyo. Marka they are the leaders from the ground, and I was telling them, Punguza Mzigo anaga baarlamaan ahaan markaan ridaynay maxay dhaheen nominated oo gabdhaha ma jiraan, sooma? Ama waxaan rabnaa all these gabdhaha inay nominated MCAs, nominated member of parliament, nominated senators inay noqdaan yaan rabnaa gabdhaheena. Hadda meel dheer, meel fiican baan haysanaa. Board kastoo la abuuro inay gabar Soomaaliya ku jirto waay. Marka those are the motivations for them. Waxyaabahaas aa la rab inaad maaragtay kuwaan is qaadatiin. Waxaasa ka mid ah aniga iyo xafiiskayga Sanguri Girls waan la taagan, insha Allah.
Maamulihii iskuulka nahay, headmasterha, principalka, waan ku faraxsanahay maanta martida na soo sharaftay oo noo imaatay. Awalan, iskuulka waa iskuul yar, waa ognahay. Ruux alla ruuxii gacana noo fidiyo annaga waa ruuxa annaga, waana khaasatan nominated Xuseen aad baa noo garab qabatay. Maxaa yeelay meeshan annaga akhris baan u joognaa, wixii lagu akhrisanaya baa noo keentay. Marka annaga marka noo taala iyo gabdhaha annaga inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku duwaa cilmi, cilmi ninka barto baa kasi muhiimkiisa. Marka shayga ugu hore oo qofka marka hadduu noqdo madax uu dadkiisa kula dadaalo waa inuu jahli ka bixiyo.
Ardayda wax ka baratay iskuullada sare ee ku yaala gobolkan Waqooyi Bari ayaa intooda badan waxay yihiin kuwo kasoo jeeda qoysas danyara, islamarkaana aan awoodin bugaagta akhriska, iyadoo taasi ay saameyn ku yeelata dhanka waxbarashadooda, maadaama dugsiyada sare ardayda wax ka bartay inta badan ay ku tiirsan yihiin markii laga taga casharada macalimiinta ay siiyaan akhriska bugaagta. Bugaagtan ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiintan ka socda ismaamulka Gaarisa iskuulka sare ee Sangur ayaa waxaa la filayaa inay wax badan ka bedasho baahidii ay u qabeen dhanka akhriska bugaagta. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, TV-ga Codka Bariga Africa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.